Ururka Gargaar oo ka mid ah ururada samafalka ee ka howlgala deegaanka Buuhoodle ayaa deeq isugu jirta bur, saliid, timir iyo caano waxa uu gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool deegaanka Maygaagle ee Buuhoodle. Qoysaskan ayaa ka mid ahaa qoysaskii ku ceeroobay abaarihii 2 sano ka hor deegaanka Buuhoodle ka dhacaya Soomaaliya. Waxaana halkan ka hadlay ugu horreyntii Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin oo madax ka ah ururka Gargaar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay deegaanka soo gaarsiiyeen. Qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool deegaanka ayaa iyana madashan ka hadlay, waxayna si weyn uga mahad celiyeen ururka Gargaar oo ay sheegeen inaanu ahayn deeqdan tii labaad iyo tii saddexaad uu soo gaarsiiyo, islamarkaana ay ururku mar walba uu garab istaago dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanadan Buuhoodle hoos yimaada.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii Maarso 2019-ka, biidn illahi waxaan joognaa magaalada Meygaagle. Saa ujeedaan, waxaan keennay waxoogaa quudin ah oo aan ugu talagalnay dadkii barakacayaasha ahaa ee meeshaan deganaa, oo aad ujeedaan bur iyo sayt iyo timir iyo caano kawax. Biidn illaah, Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad, marka labaadna Ilaah baa mahad iska leh, marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii hawshan ka soo shaqaysay oo ugu horreeya ururka Gargaar baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa cid kasta oo samafala ah oo hawshan iyo hawlihii kale meeshan laga qabtayba ka qayb qaadatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa xubin firfircoon oo ururkan Gargaar u fadhida waddanka geyiga Maraykanka oo leeyahay Xiis Cabdille Xasan Xiis. Waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon oo ururkan maaragta ka shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan. Leenahay Ilaahay u baryanaa cid kasta oo hawshan fududaysay, ka qayb qaadatay, maal bixisay, soo dhoweysay, in Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, aakhiradoodii iyo adduunkoodana ku islaaxiyo. Khaasatan dadkii jeebkooda gacanta geliyey ee lacagta ka soo saaray, oo runtii aad iyo aad agtayada muhiim uga ah. Dadka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydin abaalmariyo oo wanaag haydinku abaalmariyo. Dhibabka iyo waxaad dareemaysaan Allah idinka dulqaado, khayrka iyo wanaagga aad rajaynaysaanna Ilaahay haydin siiyo. Wax kastoo aad ka cabanaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala haydinka kor qaado. Wax kastoo aad doonaysaanna oo wanaagsan Allah idin siiyo. Intaa ka bacdi waxaan leenahay, waa ujeedaan wixii gacantanada soo galay waa keennay, wixii dambe gacantada soo geli doonana meelaha looga baahan yahay baan geyn doonaa. Waxaan leenahay dadka ummadda Soomaaliyeed ha isxilqaanto, ha isku tashato, qof waliba jeebka gacanta ha geliyo, qofku intuu walaalkii u gargaarayo. Marka waxaan leenahay jeebka aan qufno, xilli kaliilaa lagu jiraa. Dadkan sidii 2016-kii sidii abaartii u dhacday, dadkan waa biyadhaan. Magaaladan iyo magaalooyin lamid ihi sidii biyadhaan u yihiin ilaa yoomkii iyo yomuna haada. Booyad baa lagu waraabiyaa, quudinna waad ujeedaan, waxaasunbaa u ah risiqa Ilaahay bay cunaan. Marka waxaan leenahay jeebka ha la tuujiyo, ha la isxilqaamo.
Gala waana soo gaadhsiinayey, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa kaloo aanu halkan uga ducaynaynaa dadkii ku soo sadaqadaystay dadkan walaalahooda raashinkan. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, dadkana Ilaahay uu waxaan uga dhigo wax macnaha jismi ahaan iyo caqli ahaanba wax tara. Marka insha Allahu tacaala islaamku dee isaga oo meel walba waxay naga dhegaysanaya, sida uu sheegaya Sheekh Cabdilaahi, dhulku waa oomane, waa biyadhaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa wixii Ilaahay ka soo qaadka isagaa lehe, wixii dadkan soo caawin karaa inay soo caawiyaan.
Raashinkan ee walaalahaya ah waanu u ducaynaynaa, Ilaahay ka jisaa i mariyo, jannadiina Allaha ka waraabiyo.
Maxaad u baahantihiin?
Waxaanu u baahnay biyo iyo dhar iyo wixii Ilaahay nooga keenaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin keenay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, annagana dheecamo shifale Alla nooga dhigo noo keenay raashinkan.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Som News, Buuhoodle.